Gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad. Camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Meeshuu soo galay qofaa soo dilay oo dhaha qorigiisoo ka qaatay. Markuu saas dhaha.
Dable asluubta Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran ma diidana in aneysiisa ay tahay musiibo qaran, umana arka inay ku tahay fadeexo. Uu wuuba iskala qabsaday ilaa ay markii dambe uu ku soo baxay musiibo qaranta saxda ahayd.
Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saac ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa.
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado biitiga ah ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa.
Maxaa lagu
Musiibo qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo oo salaan iyo kala tagan laana, mid kasta musiibo qaran, musiibo qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay. Ma fahanta? Saa u diidaya aniga qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa.
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa, ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa.
Yaa gormay ogaateen?
Biskooladda ee ku qorneyd xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Gacantiisa ayuuna ku baxay ekiis laba xidigle xoogga Cabduqaadir Muxudiin Aadan oo ahaa sargaal ku firfircoonaa shaqada qaranka, kaalin weynna ku lahaa iskudabaridka howlgallada geesiyaasha Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Habeen ku taariikhaysan 16-ka bisha labaad 2024, marxuumka iyo mid ka mid a saaxiibadiisa ciidamada oo ka soo rawaxay goobtooda shaqada oo ahayd xere Damaayo ayaa ku soo dhexdhacay Maxamed Musiibo Qaran oo isbaaro u taala Ex Control Afgooye kuna hoolan dhaca moobeelada. Eedeysanaha iyo kooxdiisa burcadda oo ku weheysnaa bistoolad Biljim ah iyo qori AK-47 ah ayaa rasaas hubiyey marxuum laba xidigle Cabduqaadir Muxudiin, iyagoona sidoo kale ka qaatay bistooladii uu watay. Baaris iyo dabagal dheer kadib, 14-kii bishii afraad 2024 ayay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen dable Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, waxaana weli baxsad ah Jaamac Cabdiqani Jaamac oo ka tirsan ururka 302aad ee guutada 30aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Axmed Daahir Cabdi Qiiqaalka oo kiiskan ku lug lahaa. Xeerlaaliya Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa garsoorka, darafka kale ee dacwadda iyo dadweynahaba isugu xiray eedda iyo macluumaadka kiiskan.
Haddaba mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, sargaalka xilliga habeenka ahee la dilay wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor. Wuxuu u qaabishanaay ururka uu ka tirsanaay hubka iyo saadka ciidan u baxayay oo fadhigoodu yahay gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere, oo wuxuu xilligaas siiyey saanad, shidaal, rasaas, dariis ay ku aadeen gobolka, maadaama ay muddo dheer ku maqnaanayaan furimaha dagaalka. Xilliga uu ciidankii diyaariyey ou diray ayuu wuxuu soo aaday gurigiisoo ku yiilay degmada Dharkeenley ee xilli habeenkii ah. Eedaysanaha oo isagana waddada u soo istaagay inuu dadka shacabka ee waddooyinka maraaya ka qaato moobeello ayaa waxaa ku soo dhacay mooto uu soo qaatay marxuumka wasaaradda gaashaandhigga albaabkeeda uu ka soo qaatay oo gurigiisa ugu rawaxayay. Halkaas ayuu mootadii ku joojiyey eedaysanaha. Marxuumka wuxuu u qiyaasay inaanay ciidan amni ahayn waxa gaadiidka joojiyey, wuxuuna go'aansaday inuu mootada ka degto isna difaaco maadaama uu hub haysta. Marxuumka wuxuu ku habeysnay waxay aad bastoolad, eedaysanahana wuxuu watay qor AK-47 ah. Sida caadigaana laba hubo isu dhigma haddii leesla hor taagan yahay maahan. Qadartuna meeshay tiilay wuu kala hormaray, xabaddiina waxay ku dhacday marxuumka, sidaas ayuuna ku geeriyooday marxuum laba xidigle Cabdulqaadir Muxidiin Aadan. Xabaduu ku dhiftay, markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday ka dambena xabad labaada u celiyey, so uusan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan, wuxuu u celiyey xabad labaad.
Waa kan saaxiibkii ciidamada ee ay wada socdeen marxuumka dhintay. Maxaa dhacay habeenkaas iyo weydiimo kale ayuu maxkamadda si marag ahaan ah kaga jawaab celiyey.
Gudoomiye, horta marka ugu horeyso Cabdiqaadir Alla naxariiste waxaan ahayn horta shaqo wadaag, hal goob aan ka wada shaqaynaynay. Xilli habeenah ayaan shaqo waxaan ka soo wada baxnay 7 saac iyo rubi. Waxaan soo aadnay dhankan iyo saldhig galbeed isagu uu deganaa soo aadnay. Saa usoo soconnay, markaan marayno Ex Control aargada, markaan soo dhaafnay waxyar ayaa waxaa nagu soo baxay saddex nin oo laba nin ka mid ah ay hubeysan yihiin oo ku kula hubeysan yihiin qori aaka iyo baskoolad oo Biljin ah oo xidigle. Waxaa mootada isku aadiyey ninka qoriga sitay.
Waxaa anigii isoo aaday kii baskoolada sitay, kii oo sacboolida ahaana wuxuu soo aaday marxuumka. Marka ani waxaa soo dhaqsi waxaa isoo gaaray kii baskoolada sitay, waraha mobilka keen way dheh. Mobilka gacantaa ku hayay, jeebka kuma jira. Markaasaa taliyaa la hadlayay, waxaan dhahay hoo, waa siiyey mobilka. Siismada mobilka aan siinayo waxaa degay marxuumka. Ani waxaan fiirinayay ninka mobilka iga qaadayo aan gacanta ka saaray, siismada aan siinayo marxuumkaa degay. Degista uu degay waxaa maqlay xabad bam dhees iyo ninka qorigiisatay oo mootada ku aadanaa oo hal talaabo midig raac, hal talaabo midig uu dhaqaaqay. Kadib mootada anina ka degay, waxaan fiiri dhinac gadaasheeda, mootada gadaasheeda uu aaday isaga dhanka aargada ah. Mootada markaasaan u eegay, waxaan arkay Cabdiqaadir oo sii dhacaayo. Waa soo jeestay, meesheeda kama dhaqaaqin. Sikina kadib haddana xabad kale bam tiri, meel barxada ah oo dhanka midig ah u leexday, xaafadahaasaan galay. Adiga muddo adi 10 daqiiqo camal meelahaas camal ahaa meesha ku jiray, ma aanan ka tegin saaxiibkayga. Waa soo laabtay, waxaana sameeyey funaanadda, funaanada ugu jirtay, funaanadda iska siibay, garabkaan saartay, macnaha haddii lacalla kaa hor yimaadaan si aysan kugu malaynin qofkii hadda. Intaan marka mootadii aanan soo gaarin oo laamiga aan soo karo oo mootadani ay muuqato oo 20 tilaabo aan isku jirno, ayaa waxaan ku leexday sandaqad meesha ku taalo oo rag ku qaylaayeen oo markii horena aan orod kusii maray iyagoo meesha taagtaagan. Waxaan dhahay, war nimanaana dhacay, yarka saaxiibkeena way dilay, xabaday ku dhufteen, nimayo telefoon igu caawiya. Telefoon aan ka qaatay, waxaan wacay ciidankii markaas annaga aan dirnay oo safarkaan u dirnay, sargaalkii watay aan wacnay, anaa wacay. Waxaan dhahay, Cabdiqaadir xabadaa ku dhacday, iga soo gaara.
Darawalka mootobajaajka ayaa isna garmaqalkan maxkamadda ku biiriyey intii uu goobjoogga u ahaa.
Mootobajaajaan watay, xaafadaydan hoyaad u ahay. Laba wiil oo xeradan gaashaandhigga agteeda, xera damaayo laamiga taagan, aan gacanta ii taagteen. Waa heshiinay. Waxaan dhahay, hoyaadaan ahay, xaafadaydan u socdaa niyo xilligan may. Waxay dhaheen, mooto la'aan waddada waa cidlayna qaad. Waa qaaday, waxaan u waday saldhig galbeed ex control. Markaan busteejada Xoosh aan marayno oo ex wax yar aan dhaafnay jidkaa, waxaa nooga soo baxay saddex nin oo mid bistoolo wato, midna qori. Saddexda nin qorigaa laygu qabtay, mooto damiyaa lay dhahay, waa damiyey. Markaan damiyey, mootadaan ka kala deganay. Wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinacu u degtay. Aniga yarka la dilaana dhinacaan isula deganay. Dhinac markaan iskula deganay, xabadaa yarkii waa cararnay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qoriga wato waa tillaabsaday. Dhulka markuu ku dhacay, xabad kale ugu daray, bistoolad uu la soo bixi rabo saas. Markii gacanta usoo xabadda koowaad ay ku dhacday uu dhahay uu ka qaatay.
Maragga kale ee isna la dhegaystay ayaa ahaa wadaaga eedeysane Musiibo Qaran oo kaga dhacay sheekada khaarijinta iyo biljimtii uu soo dhacay.
Anigii waxaa isla soconay Jaamac, ninka qoriga iska leh. Waa israacnay, shaqaa ka soo baxnay, xeradaa ka imaanay, xaafad ex control ku taalaa tagnay. Xaafaddaa tagnay marka waxaa degan Jaamaca degan xaafadda. Maqribka camal, 11 saac bar camalaa tagnay. Maqribka markii laga baxay, meeshaas iskaga baashaaleyna. Jaamac waxaa u imaadeen laba wiil, way wada hadleen. Markay wada hadleen, qoriga ii dhiibo dha. Qoriga u dhiibay, way baxeen. Qoriga maxaa u dhiibtay? Maya, meel aroos ka jiro oo wax ka soo qaada rabaa, wuu imaanaa oo dhahay. Qoriga markuu u dhiibay, way baxeen. Muddo adiga abaaro 4 saac camal ay soo laabteen. Asaa banaanka u baxay. Banaanka markuu baxay, way doodeen cabaar kadib, baalootaa maqle banaankaas sida ku baxay, waa u tagay. Qoriga ninkii iska lahaa gacanta ku haysta. Markaas wuxuu xabad ku riday kow ninka qoriga oo u dhiibay oo xabadda ku riday, oo sababtoo ah oo wuxuu yidhi, wixii aa noo soo shaqaysay aawe iyo wax ma soo shaqeynin. Sidii oo qorigiisa ugu qaatay, waxaa dhaha, nin qorigan dowladaa kuu dhiibatay, walaalow balaayaha isgelinine, qorigan foodada ka dhaafay, qorigaaga qofaa iskaga dhiibina, meeshaan soo kusoo noqo ayuu yidhi. Wuu soo laabtay, guduhu soo galay. Cabaar kadib markuu fadhiyey, haddana waxaa u imaaday wiil kalaa u imaaday oo qoriga ii dhiib dhahay. Way wada hadleen. Jaamacu qorigan mar labaad ha dhiibinaa dhaa, qorigan iska dhaaf, haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa. Oo wuxuu yidhi, may dhib malahan, inta arrin inta le wax yar kasoo qabsarabaa, waa soo noqonaa hayuu yidhi. Sidii ugu dhiibay.
Markuu qorigu dhiibayan waxay ahayd abaaro 5 saac bar, 6 saac camal ay ahayd. Waa baxeen, hal wiilaa la socda oo dheer, kan qoriga loo dhiibay sulwaal darees noocan waxaa wata Jaamac, cunuga qoriga loo dhiibay oo u geliyey, iyo fanaanad caadi oo watay, camaamad. Woo baxay adi abaaro 7 saac, 7 saac iyo rubi, adi 7 saac iyo 15 meelahaas markii la maraa, xabadaa yeereen haddana laba baalootaa kuu yeertay. Wax yar haddana waxaan u dhixin baalooto labaadaa yeertay. Bas Jaamac ninka qoriga lahaa waa bac. Wax yar kadib asna banaanka uu aaday, muddo 15 daqiiqa camal oo maqnaa. Xabadaa markay dhaceen kadib uu baxay, woo soo laabtay asoo qori aan moodin. Markuu soo laabtay wuu dhididaa, maxaa kuugu dhac? Waxba oo yiri, woo fadhiistay. Wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo oo dhididaayo. Maxaa kuugu dhacoo dhaha? Wuxuu dhaha nin qofaa soo dilay. Gacantan camaamad, gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad, camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Meeshuu soo galay qofaa soo dilay oo dhaha, qorigiisoo ka qaatay. Markuu saas dhaha, baskooladana keenoo dhaha, baskooladda anaa qofu soo dilay maku siinayo dhaha. Markuu arrinta saas ay maraysa, ani waa istaagay, qorigeygii booshkeygaa soo qabsaday, kobeygaa soo gashtay, waa kasoo tagay. Isla markii taliya ururkeygaa wacay, waxaa dhaha Jaamac qorigiisa saasa wax lagu geysta, dadoona wax u dhiibi mal, riboodkaas la soco. Waa ogohoy dhaha. Marka taliyaha waa liisoo gaarsiiyey riboodkaas. Intee joogtaa? Xaafadaa joogaa. Beris waxa xerada imaaw, asna soo wad waxa uu sheegin oo dhaha.
Qofkii biskoolada soo qaatay oo qofaan soo dila dhahay ma taqaana adiga?
Wejigiisa haddii la tus waa aqaanaa, laakiin habeenkaasaa igu horeysay, habeenkaasaan igu dambeysay, laakiin wejigiisa haddaa arko waa aqoonsan karaa.
Inta dhinacan fiiri, kor u istaag adiga.
Haa, waa kana ninkan waa.
Isaga miya?
Markaas tinta saan hataa uma ahayn, bombeley caadi u ahayd.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaala Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo soo bandhigay cadeymaha kiiskan, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogasho ay ku xukunto eedeysane Maxamed Cabdi Musiibo Qaran.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeennimo oo dadka badana magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan. Wuxuu u soo jeedo uu naftiisa riski u geliyo xilligaas dhibaatada ugu dhacday. Ciidan u ambabaxayey furimaha dagaalka ayuu xilligaa diyaarinayay, maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay. Xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadowga oy cadowga la dagaalamaan. Wuxuu ku gaaray 1dii habeennimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka. Xilligaasoo shaqaduu dhammaato, ciidankii magaalada uu ka baxay, uu rawaxay, ayuu wuxuu u go'aansaday inuu gurigiisii uu ka deganaay magaalada Muqdisho ku yiila degmada Dharkeeley inuu aado. Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta Musiibo Qaran oo ad arkaysaan. Musiibo Qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamadda ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsiga wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicda ama baafintii ciidanka. Musiibo Qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabbihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabbihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo mar kale qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhimka ahay wuxuu ku baxay gacanta Musiibo Qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in Falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay musiibo qaran. Waxaan maxkamadda hor keennay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye, garsoor ee maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee kale ee deble xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanaha ayaa dhankooda codsaday in muwakilkooda lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Un keliya waxay qireen oo ay ka marakeeceen in meesha laba baalooto ka dhacday, baalootadii u horeysayna ay ku carareen bay ka wada marakaceen. Sidaa darteed makhraati buuxo oo ka marakaci kara dhimashada marxuumka dhintay, Allahu yarxame, ma aha. Waayo qofka markii la dilo oo ay gacan lagu sababo, Ilaahay uu ku sababo, waa in la arko qof dhihi karo anaa arkayey markuu dilay. Waxyaalaha tuunka keenayo waxaa ka mid ah qoriguu isku aadiyey, wejigiisa si fiican uma arkeyni. Marka si baraa si toosa qof ooga marakici kara inuu Maxamed Axmed dilay sargaalka qaranka ka baxay ma jiro. Maxamed Axmed annagu ma diidanin inuu isbaaro dhigtay, inuu 484 qodobkaas waan ogolnahay inuu ku kacay fal aanan fiicnayn oo ah inuu isbaaro habeen madow dhigtay, laakiin 434 asaga ma geystay ma caddo, xafiiska xalaantana ma caddeyn. Mudane mudan garsoore, gabagabada waxaa u daynayaa saaxiibkay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Marxuumka dhinta Allah u naxariisto. Waxaan maxkamadda sharafta le u soo ka codsanayaa muwakilkeenna inay ku weydo 434, maadaama aysan kala caddayn cidda dilka geysata, wax cad aysan ahaynne. Sida Soomaalidu taqaano, qoomaalka orodka lagu aqoon waayo in la yidhi kii wax inuu wax dilay iskaba cadda, wuxuu la cararay oo waddanka kala cararay, qorigana u watay, aysan kala caddayn karinin, inay maxkamaddu ay ka beddesho qodobka 434 ay u wareegto 445, ay mag u wareegto, maadaama si saxa aysan xafiiska xeerlaantu si waafaq 163 usan u caddayn. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gabagabada fadhigan soo xiray.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso, fadhigana wuu xiran yahay.
Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.